Toodan dhegmaalkana sharafta leh, walibana ku suguna beerta Banaadir. Waa munaasabadda ciidda oo maalintii lamaad oona siinka tabiyahayna beerta Banaadir. Anaa cana Muxudiina Nabcaad Yaasiin tabiyahaya.
Maasha Allah, beerta Banaadir way baan ku koy tabeelaha Sheekh Ibraahim yaan ku koy. Marka safaylaan damaashahana safaylaan iidaysadana kolley wayba inshaada Ilaahay nin qadarinu iidaysana. Maasha Allah, muslimiinta inta iidaysadeen khayr iyo ajnaad in koomanaadan Ilaahay ku sii yeelana maaha. Marka Warteelka Arlaadi oo barnaamijkan tubiyaso yeedana inka mahadnagaana wayba lanaa hambalyo hambalyo aka dhawaada laama Warteelka Arlaadi.
May ku koy xaafadda Wada Jir oo yaa ku koy. Marka farxaddan si dadkan la qaybsado, haddana beerta Banaadir aan ka sugana, muslimiinta si farxaddan la qaybsado insha Allah.
Dad ada koo maqan ama koo dhimanayo qalbiga ka guuxo aad isla hayta geegala iid iya jartee?
Wallaahi markasta horta dad abaada ma jirtee, dadki oo iidi hore la iiday oo Ilaahay oofsadee jiraan ma ila raayus. Marka alxamdulilah.
Eed iyadan ka faraxsana ini macnaha Arlaadi macnaha waraysi oo qaada geeg maalin iidow. Eed iyadan faraxsana. Tidoo kale iid wanaagsan dhammaan ummad Soomaaliyeed meel kasta roogan, gaar ahaan may mahadnagay raadiyoga telefishinka Arlaadi.
Maasha Allah, horta ciidan waa ku faraxsanahnay, ani iyo caruurteyda dhammaan waa isla wada ciidoonaa iyo ummadda Soomaali Nabi Maxamed. Maasha Allah, abbaay macaanta waa ku dhownahnay ciidaana. Maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay.
Intaanka dalxiisku ay taansiisiinka ciidaa ciidun quruxda badan beerta Banaadir.
Haa abbaay, waxaa ka imaada degmada Yaaqshiid, beerta Banaadir aa taagana waa ii jeedaa, farxad darteed ayaa u istaagsanahay. Maasha Allah, ciidda hore ciidaana igala qurxoonaa umaleynaa. Maasha Allah, maalinba maalinka uu ka dambeeyo aad buu jawiga uga sii macaaya ama ugu fiican yahay.
Magacii Liibaan Axmed waaye oo ka socda degmada Yaaqshiid. Maanta intaa farxad ahaan iid u imaanay oo beerta Banaadir oo ku faraxsanahay bulshooyinta inaan la kulmo. Inta lacag salaama hooyadii soo korisay intaa la soo keesay, alxamdulilah. Hooyada Samson Maxamed Faarax oo ku faraxsanahay bulshooyinta inaan waqti la qaato oo raadiyaan aan hortaaganahay. Waan u mahad celinaa kaamirmaankaas Maxamed Cabdiqaadir, adnaan ku mahad celinaa.
Magacaygu waxaa weeye Mukhtaar Cabdiqaadir Xasan weeye. Magacaygu Mukhtaar Cabdiqaadir Xasan weeye. Warteelka Arlaadina aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howshan baaxadda weyn ee ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda Islaamka meel walba ay joogaan ciidda fitriga, ciid maalinta koowaad ay tahay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala samaan ku ciida, samaan ku ciida, samaan ku ciida, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo. Ummadda Islaamka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wallahi ciidan ciidihii waxay uga duwan tahay magaaladeenna oo runtii amni noqotay oo ciidihii kale waxay uga duwan tahay ciidan inay tahay in soonkii aan ku dhammaysano nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, ciidina aan ku ciideyno nabad, alxamdulilah. Waa ujeedaa muxuu ahaayey sida loo jooga beerta Banaadir, dadka ciidihii hore uga muxuu duwan tahay. Marka waa waxaa Allah noo ziyaadiyaan leeyahay nabadda iyo barwaaqada aan ku joogno. Ilaahay aan ka baryaynaa inuu noo ziyaadiyo. Marka alxamdulilah.
Waxaa ka yimaada degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Carafaad. Waxaa ku iideystay beerta Banaadir, aad iyo waa ku faraxsanahay.
Waan u dhowahay. Magacayga saddexaan waa Samiir Yuusuf Cali, ku nool Muqdisho. Aad aan ugu faraxsanahay ciidan, ciid ka qurux badan ma arkin, horena ma arkin. Waayo maanta maasha Allah waxaa waaye xamaasad gooni bay leedahay. Beertii aan joognaa, dadkii oo qurux badan, meeshii oo aad loo qurxiyey, aad aan ugu faraxsanahay inaad wareysataan Arlaadi Media. Waa idin salaamayaa gabigeen iyo shacabka Soomaaliyeed. Ciid mubaarak.
Ciidul caafiya, ciid la mida. Aad baan ugu faraxsanaa inaan galabta joogo beerta Banaadir oo ay dhammaan joogaan shacabkii reer Muqdisho. Waxaan sidoo kale aad u salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, aan ugu hambalyeynayaa ciidda ciidulfitrida. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah bashbash iyo barwaaqo ku iida. Sidoo kale waxaan aad u salaamaya warbaahinta Arlaadi Media. Aad baan usoo dhaweynayaa siday waxaa garanaysaa arrimaha bulshada iyo dadka u weydiinaysa su'aalaha. Aad baan ugu faraxsanaa inaan galabta halkan aan ku kulanno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdiwaxid Salaad Cusmaan. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Ciid munaasabadda ciidda dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waana ku dhawa idaacadda Warteelka Arlaadi.
Maasha Allah, ciid wanaagsan. Waxaa waaye meeshaan farxad iyo waxaan meeshaan ninka le ku muujinayaa iyo hambalyo. Hambalyadaas aan waxaa u hambalyeynayo waxaa waaye labadeedii waalid ama walaalahay ama waxaa waaye muslimiinta oo dhan oo walaalahayga. Sidaba waxaa waaye Ilaahay wuxuu dhahay ilma mu'mina uqwatun. Marka meeshaan waxaan ugu hambalyeynayaa waalidkay, walaalahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maasha Allah, aad iyo aad ciid wanaagsan.
Waan ku dhowahay Arlaadi Media. Marka insha Allah waxaan filaa sideedaba ciidan hadda aan joogin ciideedii kale dad badan oo ninka le joogayaan maanta joogin oo ciidan aan ka waxaa waaye joogin. Marka Ilaahay waxaa waaye samaanta iyo wanaagga ha nagu dugo, waana ku dhowahay Arlaadi Media.
Aad iyo aad wallahi waxaa ku faraxsana, waxaan u hambalyeynaa dhammaan dadka muslimiinta meel walba joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaata masjidka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siyadan ciidaysato oo jawi farxadeed adan qaadata intaan ka koytigeega beerta Banaadir.
Wallaahi degmadeeda Yaaqshiidaa ku faana, xaafadeeda Carafaad waan ku faraxsanaa. Walaaleyga dhammaan intii garab taagan, waalidiinteeda, hooyadii, aabeyga, ma soo koobi karo. Wallaahi dareen aad iyo aad u haya. Wallaahi best friendigay, wallaahi inta waa magu wici karin oo magu tilmaami kari dee, waan ku faraxsanaa laakiin.
Waa ku dhowahay Arlaadi Media ama telefishinka Arlaadi. Magacaygu waxa weeyaan Idris Cali Muumin. Saa la socotid, maanta waa maalin weyn oo muslimiinta ku weyn oo ciid ah. Saa dareemaysid zaxmad, waxaan ku jirnaa beerta Banaadir. Runtii ciidihii hore iyo ciidan wax badan ay kala duwan yihiin. Arlaadi Media ama Arlaadi telefishinkana runtii waa u hambalyanaya ciid wanaagsan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtii dee farxad weeye, waana farxad weyn oo dee dad muslimiinta dhan usoo hoyatay. Waxaana uga faa'iidaysan lahaa jaanis wey, maanta maalin ciid weeye. Qof kasta qofku wax u qabay waa inuu iska cafiyaa. Maalin weyn, adduunka waa laga tagaa, waqti koobanaa la joogaa, bil barakeysanaa ka soo baxnay, maalin farxadeed weeye. Waa in quluubta laisku furaa, Ilaahay laga baqaa. Runtii waana dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waa u hambalyeynaya. Arlaadi Mediana waxaan leeyahay horumarka aad gaarteen runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay iyo taqadumka, waana ku riyaaqsanahay in maanta aad soo booqataan beerta Banaadir, waraysigaana iga qaadaan anigoo Idris Cali Muumin.
Guud ahaan way baantaha ka afjiraane munaasabadda ciidda barnaamijkuna hasin ka diyaarna beerta Banaadir. Anoo Cana Muxudiin Nabcad iyo siina dareerse barnaamijkan koolato aanu ku kulamo dagna saasi ammaane Allah.